Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixinno xasaasiya oo ka soo baxaya Israa'iil oo qorshaynaysa in Giriiga iyo Khubrus ay geyso ciidamo. Toddobaadii ka hor waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeenna in Israa'iil Khubrus ay dhigayso gantaallo, arrintaasi oo lagu talagalay in Turkiga cadaadis lagu saaro laguna go'doomiyo. Israa'iil ma waxay ka dabaaqtamaysaa qorshaha Turkigu uu ku doonayo inuu ciidamo ku geeyo Marinka Gaza oo ay u arkayso dib u soo laabashada awooddii boqortooyada Cismaaniyiinta, mise waxaa jira dana dhaqaale oo arrimahani la xiriira? Haddaba isbahaysigan Griiga oo xifaaltan oo ka dhexeeya Turkiga iyo Khubrus oo dhul uu ka haysto Griiga iyo Israa'iil ay samaysanayaan ee ka dhanka ah Turkiga, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay Turkiga in la go'doominayo? Turkiga taageero xaggee buu ka heli karaa, mise iskaga filan yahay haddii xiisaddan ay isku beddesho dagaal? Israa'iilse maxay tahay ujeeddada ay ka leedahay ciidamada halkaasi ay geynayso? Macluumaad amuurahani la xiriira iyo weliba xog ka soo baxaysa dhanka Israa'iil ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bila.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinada amuurahan laga qoray. Maxamed, bal hadda warbixintan maxay ku bilaabanaysaa?
Ilo dhanka Israa'iila ayaa dabool ka qaadaya in hoggaanka siyaasadeed Israa'iil ay ku wargeliyeen ciidamada Israa'iil inay ku tali jiraan inay abuuraan ciidamo military oo faragelin samayn kara oo ay ka qayb qaadanayaan Griiga iyo Qubrus iyo Israa'iil. Ujeeddadana waxay tahay in laga hortago tillaabooyinka ay Turkiga ka wadaan bariga Mediterraneanka. Siyaasad ahaan iyo amni ahaan dhanka xogaha la helayo ayaa u sheegay wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth in hoggaanka siyaasadeed ee Israa'iil uu horseedka ka yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz ayaa si rasmiya u wargeliyey ciidamada qalabka sida ee Israa'iil inay ku tala jiraan in la abuuro xoog ama ciidamo looga gol leeyahay in looga hortago tillaabooyinka Turkiga, isla markaana lagu cabsi geliyo, waa sida hadalka loo dhigay, madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan oo lagu eedeynayo in uu wado siyaasado looga soo horjeedo ama ku wajahan Israa'iil iyo danaha Israa'iil ay ka leedahay gobolka.
Waa gartay. Marka arrintaa marka laga tago wargeysada Israa'iil, mas-uuliyiinteeda ma xaqiijiyeen? Maxayse ka yidhaahdeen arrintan haddii ay ka hadleen?
Inkastoo Israa'iil ay si rasmiya u beenaysay warbixintan xagga Gariiga ka soo baxday ee ka hadlaysa in qorshayaal wax ku oola la aas-aasay oo ciidamo lagu abaabulayo, sida ilo ku dhow Israa'iil ay u xaqiijiyeen wargeeska Yedioth Ahronoth, haddana hoggaanka siyaasadeed ayaa amar ku siiyey militariga inay bilaabaan qorshe howlgalla ah oo khiyaarka ciidamo lagu abaabulayo, iyadoo aan waxba weli lagu dhaqaaqin oo aanan wax muuqda la meel marin. Laakiin amarkan waxaa cad inuu tilmaamayo in militariga Israa'iil looga baahnaan doono in ay Qorshayaashooda bilowga ah wejiga koowaad ay samaystaan, kadibna ay sugaan fariimo siyaasadeed ka hor inta aynan tallaabo qaadin. Arrintan ayaa waxa ay bixinaysaa tallaabo istiraatiijig ah oo culays ah, oo ma aha keliya in la meel marinayo amaba la bilaababa, laakiin waxa weeye waxay leedahay muhiimad siyaasadeed oo ah in ay Israa'iil arrintan ka fekerayso. Israa'iil aad ayay u ogsoon tahay in Erdogan uu ka helayo taageero madaxweyne Trump, saameynna ay ku yeelan karto fariimaha Maraykanka imaanaya. Haddii la isticmaalo hanjabaadana, waxaa laga yaabaa si dadban in cadaadis loogu saari karo waddanka Turkiga.
Waa garta. Marka maxay tahay ujeeddada ka dambaysa arrintani?
Hadafka ayaa sida ilaha Israa'iil wargeeskeeda uu helayo ku xusan ah in waddanka Turkiga lagu riixo inuu ka baaraandego oo dib u fiirshato ku sameeyo mowqifyadiisa ku wajahan Israa'iil, gaar ahaan marka ay timaado dhaqdhaqaaqa militariga Turkiga ee ku dhow xuduudka Suuriya, halkaasoo Turkiga uu isku ballaarinayo deegaanadii uu joogay kadib markii xukuumaddii Bashaar al Asad la afgembiyey sanad ka hor, radaarana uu geeyey iyo nidaam difaac cirka ah oo lagu xadidayo xorriyadda Israa'iil uu leedahay inay siday rabto u marto hawada waddanka Suuriya. Khatartan ayaa waxay imaanaysaa marka la fiiriyo iskaashiga qotada dheer ee xagga militariga iyo xagga istiraatiijiyada ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Griiga iyo Qubrus, kuwaasoo muddo sanada ah wada shaqaynayay. Waxaana hadda dhiirigeliyey in xagga cirka ay iska kaashadaan, xagga badda iyo xagga dhulka, oo dholotus ay sameeyaan laga gol leeyahay in lagu difaaco danaha saddexdaasi dal ee bariga Mediterraneanka, gaar ahaan gaaska iyo saliidda, halkaasoo ay Turkiga iyo gobolka Turkiga, waqooyiga Turkiga, ay ku andacoonayaan inay saliid ka baarayaan oo ka madax bannaan Qubrus inteeda kale oo hore ay Turkigu ay Qubrus u lahaan jirtay. Iyo Greeg iyo Israa'iil ayaa iskaashanaya.
Waa gartay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya arrimahani inay salka ku hayaan dano dhaqaale. Maxaa laga yidhi?
Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oo mashruuc xagga gaaska ah oo gaas Israa'iil ay rabto inay u dhoofiso waddamada Yurub, ay rabto in ay marsiiso bariga Mediterraneanka, halkaasoo Turkigu ay si weyn uga soo horjeedo arrimahaas ay Israa'iil wado. Iyadoo kale sidoo kale waxaa jira muran xagga dhulka u dhexeeya Griiga iyo Turkiga oo jasiirada isku haysta ku yaala xeebaha waddanka Turkiga. Taariikh ahaanna murankan ayaa waxa uu khatar gelinayay inuu dagaal labadan dhinac dhex maro, Turkiga iyo Griiga. Inkastoo Griiga iyo Turkiga ay labadooda xubno ka yihiin ururka NATO, haddana cadownimadooda taariikhiga waa mid guun ah oo muddo dheer socotay. Gaar ahaan waxay ku muransan yihiin Qubrus ilaa iyo markii Turkiga ay xoog ku galeen jasiiradda Qubrus 1974-tii, oo xiisadda u dhexaysa labada dhinac ay gaartay in dagaal weyn laga yaabo in uu dhex maro.
Waa gartay, Maxamed. Marka markaynu fiirino awoodda dhinacyadan, Turkigu muxuu ku gacan sarreeyaa, muxuuse ku liitaa?
Dhanka militariga marka laga fiiriyo, ciidanka Turkiga ayaa ka gacan sarreeya Griiga marka la fiiriyo xagga tirada, xagga dhulka, xagga badda iyo xagga difaaca casriga ah. Hase ahaatee Turkigu wuxuu ku liitaa baa leeyahay xagga cirka, sida hadalka loo dhigayo. Waxaana sidoo kale Israa'iil ay isbeddel weyn ku keenaysaa hadday dhinaca kale kusoo biirto. Haddii Israa'iil ay si rasmiya ugu biirto labadaasi, Qubrus iyo Greeg, hadday ku biirto oo awooddeeda xagga cirka ay ku biiriso iyo xagga xogta iyo teknolojiyadeeda casriga ah, waxa ay keenaysaa isu dheelitirnaan xagga awoodda badda Mediterraneanka inay ka timaado, taasoo bedeli karta qaabkii hore waxu jireen, kuna qasbaysa Erdogan inuu dib uga fiirsado ka hor inta uunan dagaal la gelin Griiga iyo Israa'iil, sida wargeysku xusay.
Waaya Maxamed, marka arrimahani ma keeni karaan isku dhac dhex mara dhinacyadan?
Ilaha Israa'iil ayaa ku nuuxnuuxsanaya in hadafka uusan ahayn in colaad military Turkiga lala galo, laakiin waxa weeye in la abuuro cabsigelin ah in dagaal haddii uu dhaco ciidamada Turkiga ay la kulmi karaan iska caabin aad u weyn marka ay timaado hanqaltaagga gobolka uu ka wado Turkiga, gaar ahaan haddii uu bartilmaameedsado danaha muhiimka Israa'iil. Qudus ayaa loo tixgelinayaa ama Israa'iil ayaa tixgelinaysa joogitaanka ciidamada Turkiga ee marinka Gaza ay rabaan inay yimaadaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada xasiloonida caalamiga ah, inay khatar toosa ku tahay ama hanjabaad toosa oo istiraatiijiyaed ku tahay Israa'iil. Marka la fiiriyo hore Erdogan inuu si buuxda u taageerayo ururka Xamaas, fikirka ah ciidamadan hadda iskaashanaya Griiga, Qubrus iyo Israa'iil ayaa loo arkaa in ay tahay in siyaasi juqraafiyeedka wax weyn laga bedelo oo looga hortago khatarta kasoo foodlay Turkiga. Waxaana fariin cad loo dirayaa, sida hadalka loo dhigay, Israa'iil inay awood u leedahay in ay xulufaysi xoog leh ka dhisto ama la samaysato cadowga taariikhiga ah ee waddanka Turkiga, waa sida wargeysku hadal ku dhigayo.
Waaya, marka maxay khubaradu ka tiri arrintan, Maxamed?
Dadka arrimahani aadka oola socda ayaa ku nuuxnuuxsanaya in faragelin awoodeed ay weli tahay mid warqad un ku qoran oo dhanka Israa'iil iyo Qubrus iyo Griiga. Hase ahaatee xarunta ciidamada Israa'iil ee Kiryaad ku taalla, daraasaad horudhaca oo la sameeyey iyo qorshayaal in la abaabulo ayaa socota. Hase ahaatee ma jiro go'aan rasmiya oo weli la qaatay. Wax ilo kale ah oo arrintaa la xiriiran lama hayo. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay militariga in aan weli si rasmi ah wax loo weydiisan inay tallaabo qaadaan. Si kastay tahay, warbaahinta wararkan loo soo dusiyey, gaar ahaan warbaahinta Griiga ka soo baxay, ayaa loo isticmaalayaa dagaal xagga maskaxda ah ama nafshidka iyo aalad siyaasadeed. Hadafkana waxa weeye in aan la abuurin xoog waktiga hadda la joogo, laakiin Turkiga lagu riixo inuu dib uga fakero mowqifka uu ku dhegan yahay, lagana dalbayo Erdogan inuu dib u qiimeyn ku sameeyo siyaasadda Turkiga ee la xiriirta bariga badda Mediterraneanka hadda inta aanan waktigu ula dhammaanin.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dayna warbixinta wargeyska intaas kaga gudubno. Sida ka muuqata xogta, isbahaysi baa socda oo Griiga iyo Khubrus iyo Israa'iil ay samaynayaan, laakiin Turkiga waxaa moodaa keligiis inuu meel taagan yahay. Marka soo lama oran karo laf cad buu toobin ku hayaa Turkiga, bacdama uusan samaysan xulafo, Iiraanna ay ka dhaxayso xifaaltan taariikhi ah oo soo taxnaa ilaa iyo boqortooyinkii Beershiyaanka iyo Cusmaaniyiinta, waddamadii kale oo Carabta ahaana ay u arkayaan Turkiga hadda ka hor inuu ahaa awood qabsatay gobolka?
Su-aashaas waa su-aal mug leh oo dheer. Taariikh ahaan marka la fiiriyo, marka ugu horeysa Qubrus jasiiradda la yidhaahdo waxaa ku wada nool Greek iyo Turki. Griiga ayaa si xun ula dhaqmi jiray, ayagoo ka faa'iideysanaya Ingiriiskii gumaysanaya gobolka oo ilaa hadda xeryo military ku leh. Dadkii Turkiga ah ayaa dhibaato weyn loo geystay, waa gadoodeen. Turkiga ayaa gacan siiyey, jasiiraddii ayuu kala baray, xoog ayuu kala baray oo aan asxaan ahayn. Tan kale, waddanka Griiga la yidhahdo 400 oo sano ayuu ku hoos jiray dowladdii islaamiga ahayd ee Cuthmaaniyiinta. Hadallada ka soo yeeraya Griiga iyo Qubrus iyo Israa'iil wax saameyna kuma yeelan karaan waddanka Turkiga. Shacab ahaan marka la fiiriyo 90 milyan ayuu ka badan yahay. Waa waddan taariikh mug leh oo ku jiri jiray awoodaha adduunka ugu waaweyn kamid ahaan jiray. Waa waddan ay ka baaqsadaan inay dagaal toosa la galaan dowladaha waaweyn. Dagaalkii labaad ee adduunka, Ruushka iyo Britain iyo Griiga ayaa ku goobtay oo ku jabay dagaalkaasi. Turkiga waddan weligiis la gumaysta maaha. Israa'iil dhulkan ay sheeganayso waxa weeye, run weeye, dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa xukumi jirtay. Isku taaggan ay isku taagayso waddanka Turkiga, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waxtar uma yeelanayso. Waxaa is leedahay handadaad iyo hanjabaad u marsii waddanka Maraykanka, laakiin Turkiga waxa weeye awood aad u weyn weeye. Haddana wuxuu ku jiraa wadamada u hanqaltaagaya adduunka inay majaraha u hayaan. Hadday saddexdooda iskaashadaan oo Yurub ku biirto, Turkiga waa la yaqaanaa taariikh ahaan, dad dagaala la gala maaha, dagaal kastoo ay galaanna waa ku guulaystaan. Umana muuqato Maraykanka iyo Yurub inay ku degdegayaan inay Turkiga la dagaalamaan. Haddii ay Turkiga ay la dagaalamaan, Ruushkana la dagaalamaan, macnaheedu waxa weeye Yurub mustaqbalkeeda khatar ayuu gelayaa. Oo waxa weeye Turkiga hadda wadamada NATO ayay ku jirtaa, inkastoo ay siyaasad ahaan ay weligeed faquuqayeen, haddana siyaasaddii NATO ay diidan tahay, saaxiibna ay la tahay waddanka Ruushka. Ruushkana waad arkaysaa, waa laisu qalab tumanayaa. Turkiga iyo Ruushka hadday israacaan, waxa weeye Yurub khatar xoog ayay gelayaan. Marka Israa'iil waxa ay sheegayso ururo aan dowli ahayn ayay meela ka gasha laadahay, oo Maraykanka agabkiisa militariga iyo taageeradiisa la'aanteed ayna shaqayn karaynin. Turkiga hadday qoorta la gasho, waxa weeye arrin aad u culus ayay tilmaamayaan khabiirada. Midda kale, Israa'iil hadda waxay maraysaa waxba dhowran meynay, allow dhexee soo daaday, cid walba isku taagaysaa. Laakiin Turkiga sida u muuqato, Xamaas dadka ka dhaadhiciyay xabajoojinta, la'aanteedna xabajoojin shaqaynaysa ma jirto. Haddana xowl aad u culus ayaa socota oo looga shaqaynayo sidii loo dhisi lahaa maamul marinka Gaza ka shaqeeya, ciidamo xasilina la geyn lahaa. Haddii Turki ayna tegin, ciidan kale wadan kale oo keenaya oo muslina ma jiro. Israa'iil marka xaalku waa ku xun yahay. Waxaanaad arkaysa iyo qoraaladan arkaysana waxay u muuqdaan, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, qaraar iyo weli inay muuqato inay qalas ka tuurayso Israa'iil.
Waayahay, dib haddaynu ugu laabana, Maxamed, qariiradda Khubrus way kala qaybsan tahay. Qaybta sare waa qaybta Qubrosiinta Turkida ay ku nool yihiin, qaybtan hoosena waa Qubrosiinta Griiga. Calaamadan dhexe oo diilintaana waa meelaha Qaramada Midoobay ay ku kala qaybisay oo loogu talagalay in Qaramada Midoobay ay ku sugnaadaan ciidamada ka socda. Marka laga fiirsho warbaahinta reer galbeedka, waxay u garanayaan qaybta Turkiga inuu haysto Turkigu, sida meesha ku qoran. Waqooyiga Qubrus ee uu Turkigu haysto ayaa la leeyahay. Laakiin qariirada kale haddaan u imaano, laba meelood baa waxaa ka haysta Ingiriiska, waa Dhekelia oo UK ah iyo Akrotiri. Laguma qorin laakiin in Turkigu in Ingiriiska uu haysto. Marka meel Turkida ay ku nool yihiin dadkoodii in la yidhahdo ayagaa haysta, Britain oo ogyahay meeshay ka taalana ku taala la yidhaahdo lagu qoray inay Qubrus laba meelood ka haysato, maxay arrintaas ku salaysan tahay?
Su-aashaas waa fiican tahay aad i weydiinayso. Adduunkii reer galbeedka ka talin jiray iyo caqliyadooda waa dhimatay. Dowladda Ingiriiska waa run weeye, ayadaa gumaysan jirtay jasiiradda Qubrus. Xoog ayaa looga faramaroojiyey gobolkii ay Kurdida ku noolaayeen. Jamhuuriyadda la yidhaahdo Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus ayaa ka dhisan maamulkaas gaduudan, waxaana aqoonsan Turkiga oo keliya. Caalamka o dhan ayaa diidan. 74-tii ilaa ay hadda muddo 50 sannadood iyo in ka badan ah ayaa xaaladdaasi jirtay. Qubrus qaybta hoose waxay ka mid tahay ururka Midowga Yurub, lacagta yuroga laga isticmaalaa. Tallaabo uma qaadi karaan dhinacaas. Yurub oo dhan oo awood leh weligood waxay ka baaqsanayeen inay Turkiga dagaal la galaan. Turkiga taariikhdiisa marka la fiiriyo ilaa iyo in ka badan 1000 sano, cid allaale ciddii isku taagta waa jabtaa. Turkiga dagaal looma horseedo, waa og yihiin, waa ka dheragsan yihiin. Wadamo badan oo Yurub ku yaalla ayay xukmi jireen, oo waxay yimaadeen ilaa iyo Vienna ayay yimaadeen. Wadamadan aad arkaysid ee badda madow ku teedsan oo dhan ayagaa xukmi jiray.
Waxa weeye Turkiga igu soo orod maaha, taariikh ahaan waddan cajuus weeye, laakiin Israa'iil siday u dhaqmayso iyo kibirka iyo hanjabaadda ay wado maaha karti iyo cudud ay leedahay yada. Maraykanka ayaa ku daaban. Haddana waxaad moodaa marba marka ka dambeysa, sida warbaahinta Maraykanka aan ka akhrinayno, in Maraykanka dhafkeeda looga kacsan yahay. Turkiga hadday qoorta la gashana keligeed ayay noqonaysaa. Waxa weeye Turkiga waddan lagu duulo ama waddan la handada maaha. Hore ayaa waxaa uga quustay boqortooyooyinkii jiri jiray oo ay ka mid tahay Britain ay ka mid tahay. Waxa weeye waddan waxa weeye cajuusa weeye, adduunka wax badan og, taariikh arkaafyo iyo kayd badan leh. Dhulkan hadda ay Israa'iil ku naaloonayso oo lagu soo tallaalay, waxa weeye xataa taariikhdiisaan ognahay. Amiirkii ka talinayey waddanka Turkiga ayaa waxaa la yidhi, Ingiriisku waxay yidhahdaan noo saxiix. Wuxuu yidhi xoog ku qaata, xoog ku jooga, xoog noola idinka kicin, aniga waxba idin saxiixi maayo. Waana og yihiin in ay soo socoto waktigii xoogga looga qaadi lahaa. Israa'iilna sida muuqata dariskeedana saaxiib lama aha. Turkiga hadday ku darsatana xaalku waa kasii xumaanaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.